Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan maanta ka hadlayo waa afar qodob oo aad iyo aad u waaweyn. Mid waa guusha ay weli marba marka ka dambaysa ay gaarayaan ciidamada difaaca Puntland ee ka gaarayaan cadowga. Qodobka labaadna, ninkan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkanna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laba jeer ayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka noqday dalka Soomaaliya, marna waxaa ka noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa inkaga dhex muuqda ama inkaga muuqda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaase inkaga muuqda Xasan Sheekh Maxamuud? Waa falanqaynaya. Qodobka saddexaad, doorashadii dowladda federaalka ayaa waxay u diga rogotay teendhadii Afisyoone. Meeshaa waxaa ka baxay wixii la odhan jiray qof iyo cod. Lama huraan waxay noqotay Afisyoone, waa teendhadii. Qodobka afraad, waxaa meesha ka baxay ama lagaba tanasulayba bataatanba gebi ahaanba. Ma maqli jirteen? Gebi ahaanba meesha waxaas waa ka baxay New Jubbaland. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya meel kastoo aad joogtaan. Dadka danaynaya barnaamijkan waa qodobo, afar qodob oo xasaasiya wey. Aad baana u falanqaynaya maanta oo mid walba waa dul istaagaya waxa uu yahay iyo waxa uu ahaan doono iyo dadkii ka rajo qabay barnaamijyada noocaasa. Waayahay, qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgalkii ugu weynaa ama ugu ballaarnaa ama ugu adkaa waxay ka fuliyeen buraha Calmiskaad. Howlgalka ayaa wuxuu sii marayaa gebagebo, marba mar ka dambaysana waxay guulo laba taabtaan ah ay ka gaarayaan geerida, dhaawaca iyo baacsiga cadowga. Guulahaas horumarta ah, horumarinta ah ayaa Puntland hadda ay ka jahaynaysaa buurihii Calmiskaad. Ciidamada Puntland horey waataan kugu sheegay, mar mar ka dambaysa waxaad mooddaa inay sii casriyoobayaan dagaalkooda, socodkooda, awooddooda. Marba mar ka dambaysa waa sii casriyeynaya. Casriyeyn waxa la yidhahda mataqaanaa, dagaalkuna waa sii gabaabsi. Meelihii ugu badnaa ee buuraha Calmiskaad oo dhan safe bay noqdeen. Hadda waxaa la isku haystaa hal buur oo god ah, godle god, godkaasaa la isku haystaa. Cadowga godkaasuu ku dhuumaalaysanayaa. Gul iyo gobonnimo. Taariikhda ayaa ina xusi doonta, baal cad ayaad ka geli doontaan dagaalka dhabta ah ee aad ka waddaan oo hagarla'aanta ah ee aad ka waddaan deegaamadiin. Go'aan baad qaadateen reer Puntland. Go'aanka aad qaadateenna saa u qaadateen waad ku guulaysateen, waad ku guulaysan doontaan, maasha Allah. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad oo aan dul istaagayo, waxaa la diyaariyey oo Xasan si hoos ah ku diyaariyey kana jaangooyey Muqdisho caradhabankii iyo waxaan samaynayaa qof iyo cod iyo dastuur baan beddelayaana ay meesha ka baxday, lama horaanna au noqday teendhadii Afisyoone. Xasan amar baa la siiyey. Waxaa la yidhi, "Xasanow, ama cirka u bood ama dhulka u bood. Laba waxyaabood baan kaa rabnaa," beesha caalamka ku tiri. Lambar 1, heshiis. Lambar 2, doorasho. Anagu waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, anigu waxaan qabanayaa maamul goboleedyo macmil ah. Waxaas annaga nooma taal baa liyi. Haddii aan intaa kaa weyno, caraatanka aad waddaan oo adinka iyo mucaaradku isku waddaan oo subax walba Fiqi waraabo aan ku ogayn bay dhaheen wasiirka gaashaandhigga haatan au noqday afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Saqmi, annagu ma naqaan baa liyi. Haddaan nahay annagu beesha caalamka awooddana kule maamulidda Doorashooyinka annaga inaan jaangoyno ma ogaya aysan jaangoyi karin. Xasan Garguurtow, waxaan kaa rabnaa doorasho xilliga ay dhacayso inaad astaysto aad ku dhawaaqdo. Intaysan doorashadu dhicinna, heshiiskii dadka kala firiray iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aad mid walba meeshooda ku caad aad ku haysay. Annagu waxyaalahaas cacaacdaay cuucuu midna ma naqaan baa. Waxaan naqaanaa waagoo barye iyo waardiyaa naqaan. Waxaan naqaanaa Soomaali heshiis ah iyo doorasho wakhtigeeda aan dhaafin oo la qabto. Haddii taa la waayana, Xasanow, baasho aday dib kugu soo noqon doontaa, ama wax badan baana kaa dhumi doona, ama dhul boob, ama reere dubi, ama dad laa, ama dad mataqaanaa cunaqabatee. Wax noo yar annaga maaha, waxay ayagaa kugula xisaabtami doonaa waxa aad boobtay, dadka aad dhacday, kuwa aad barakicisay, dhulalka aad boobtay, hantida ummadda Soomaaliyeed, iyo kuwa cunaqabataynta aad saartay, iyo kuwa beenbeenta aad u sheegayso oo aad isku dirayso. Waxaa Soomaali ayadaa kaala xisaabtamaysa. Xisaabta annaga nooba taalbaalay. Waxaa annaga noo yaal keli ah inaad ku soo dhowaato doorasho wakhtigeedii ku dhacda iyo wax heshiis lagu yahay. Wax kaloona mara male. Xasan dani kaa adag wuxuu sameeyey, kooxdiisiibuu u yeedhay. Ilaa maalintii Etoobiya uu ka soo noqday ilaa abtinow madaxtooye kama bixin. Shirba shir buu u beddelayaa, kooxba koox bay u beddelaysaa. Koox wuxuu leeyahay yaan mucaaradku faafin oo ballaaran oo aysan nagu samayn taraar dhaaf oo annaga wakhtigeennu ausan dhammaanba yaa meesha nala kala wareegine, waardiya ahaada oo saraakiisha ciidanka booba meelahaad ku ogeydeen, hantida ka qaada, gaadiidka ciidanka qoryaha ka diirta. Waxyaala noocaasu ku mashquuliyey, cabsi uu ka qabo. Fiqi Waraabana wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga keliya ma tiidi, afhayeenka i difaaca noqo oo ninka la yidhaahda iga difaaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo raggaa noqo. Waayahay, kuwana wuxuu leeyahay waxa aan samaynaa doorashadii qaabka loo qaban lahaa, maamul goboleedyada wakhtigooda dhammaaday oo muddo dhaafka maraya, sidii mataqaana loogu dhaqaaqi lahaa iyo barnaamijkii loogu yeeri lahaa iyo waxyaalahaas aan qabanno. Kuwana wuxuu yidhi si mataqaanaa xaaladeennu ay u sii noqoto weli inaanaan hanjabin, waxaad tidhaahdaan Setembar 30-keeda ayaa waxaan qabanaynaa doorashadii qof iyo cod gobolka Banaadir ka qabanaynaa. Waxyaala noocaas hode iska cantarbaqash ah buu ku dhaqaaqa. Qaar wuxuu leeyahay beesha caalamka u tago oo waxaad tidhahdaan xilligan muddo lama qaban karee, naclaan ku ooli waaye, aan xoogaa ii kaasoo sanadii wax igu dara. Qaar wuxuu leeyahay naclaa idinku ooli waaye, Etoobiya iyo Kenya igala hadla, Axmed Madoobe annaga wadahadalka noo socday suusan meesha uga bixin, ilaa hadda wuu dhicisoobeeyey aw mar labaad ama mar saddexaad dib u soo noqdo. Mashquul fara badan oo cantarabaqash ah oo aad iyo aad loola yaabo ayaa waxaa laga soo tabinayaa madaxtooyadii Soomaaliya. Waayahay, qodobka saddexaad waxaa meesha ka baxay New Jubbaland. Gebi ahaanba meesha waa isaga tagta, waa ka huleesha oo ka jaqaafisay. Kii ka hanqabayow, kii ka hunguri qabayow, kii dad islaama xoolihiis ku dhacayoo ku cunayow New Jubbaland, iyo kii dad ku laayayow, New Jubbaland aad ku dhuumaalaysataan ma taalla gobolka Gedo. Gobolka Gedo wuxuu noqday is Jubbaland, is Jubbaland, Jubbaland is Jubbaland, waa lagu kala tegey. Saakay ceeb iyo cayr waxay ag taallaa laba waxyaabood: kii ku sameeyey New Jubbaland, kii dadkiisa loo adeegsaday haddana ku laayey, iyo kii barnaamijkaas beenta ah dadkiisa hantidii dadka dadkiisa ku cunay. Kaasay ag taallaa baashu saak, meel allaale iyo meel ula dhaqaaqana male. Waa ceeb iyo cayr. Cebow oo dadkii barakici, hantidii ka cun leeh, cayruna waa ag taallaayo wax u soo hoyday oo wixii uu ku gabaad ka dhigatid ma hayo. Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaan falaqaynayaa qodobka ugu dambeeyo afraad oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh. Waxaan u hormarayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligan dalladda lagu dulhayo Waa markuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa dalladda ku dul haya Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sababta keeni karta in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dulhayo dallad oo uu ku dulhayo ra'iisul wasaaraha hadda jooga ee Abiy Axmed maxay tahay? Dadku orahna la kala oro og baa la yidhi, Ilaahayna la kala bari og. Dadku waxay kala dhashaan dadan iyo daalacan baa la yidhi. Reerkan Daarood la yidhaahdo waa boqortooyo Ilaahay ummadda gaal iyo islaamba ay taqaanno waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Waxaanu waa boqortooyonimada waxa keenaya, waxaanu waa qabka waxa keenaya, waxaanu waa hanka sare waxa keenaya, waxaanu waa wax reerkaanu iska leeyahay. Kooda cayga daadinaya calliitaha oo Daarood hadduu yahay adduunka qab buu la leeyahay, qab buu la leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Abiy Axmed dallad buu ku dul wadaa. Wuxuu dareensan yahay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, haddana ka soo jeeda Daarood. Nin lagu ciyaari karo iyo nin si foolxun wax loogu yeerin karo iyo nin la odhan karo agaasimaha ku soo dhoweeyo haddana naag oo haween ah ma aha. Wakaa garoonka asagaa ugu yimi, Abiy Axmed baa ugu yimi soo dhoweeyey. Ilaahay markuu wax kula maago, Ilaahay markuu waxaa la yidhi mataqaanaa maal kula maaga dadkeedu ku siiya. Ilaahay markuu qabka Soomaaliya kula maago ama kor qaadisteeda kula maago, madaxweyne wuxuu uga dhigaa qof Daarood ah. Wakaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay farqiga saaka u dhexeeya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Wakaasa horta bal daawadoo arka, si fiican u arka oo indhaha uga buuxsada. Ninkan waa Xasan Sheekh. Waxa uu ku dheggan yahay waa gabar ajnabi oo Etoobiyaan ah. Marka uu ku dheggan yahay waa teeramkan oo uu ka yahay Soomaaliya madaxweyne. In Farmaajo dallad lagu dulwado, Xasanna gabar qaawan oo ajnabi ah oo isku dhedhejiyo la yidhahdo ku dheg, waxa saa samaynahayo kana dalladda ku wada kana ku dhahaya islaanta ku dheg, waa Abi Axmed. Ogaada, nin kale maaha, waa ka Abi Axmed. Waa Abi Axmedka hadda weli ra'iisul wasaaraha ka ah Itoobiya. Farmaajo inuu dallad ku dulwado, Xasanna yidhaahdo islaan ku dheg ajnabi ka ah oo isku duub, farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Waxaa weeyaan wuxuu og yahay ninkan inuu yahay nin Hawiye ah, ausan qab lahayn, ausan han lahayn, ausan teetalka au yahay, ausan ogayn waxa au yahay. Ee halkaa cidhiddaa fariisa haddii la yidhaahdo au fadhiisanayo. Handadaaddaad ogayd baa lagu sameeyey markuu tegey Itoobiya mar oo uu shirar kaga qayb galayey in la dilo oo la dhibaatooyo, xitaa marada laga siibo mar bay gaadha. Rag baa Ilaahay ku badbaashay. Nimanka Ilaahay ku badbaadiyo oo bixiyena Daarood bay ahaayeen. Dhallinyaradii la socotay kuwiisii markay kala carareen waxaa is hortaagay oo yidhi, ma annagaad sharaftanada iyo karaamadannada ku ciyaaraysaan? Wiilal Daarood bay ahaayeen. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Socoab iyo foolxumo ma aha laba nin oo Soomaaliya madaxweyne ka ah oo midu hadda madaxweyne yahay iyo madaxweynihii ka horreeyey, kaasna in dallad lagu dulwado, kanna aw islaan la yidhaahdo ku dheg. Ninka ku samaynaya labadaa nin, midna dalladda ku dulwada, midna leh islaantan ku dheg, au isku nin yahay oo uu yahay Abiy Axmed. Abiy Axmedna uu yahay nin Etoobiyaan ah oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waa yahay, ma igula xisaabtami kartaa adigoo Hawiyaah? Marka aniga qab ma igula xisaabtami kartaa? Dalkan iyo dadkaanu qof Daarooda inuu ku dhisan yahay Ilaahay ka sokow soo ma ogidin? Markii la yidhaahdo dowladnimo xagga inoo dhig, markii la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood oo qabiil qabiil ahaan loo xisaabtamo, ninna waa kan oo waa Daarood, markuu madaxweynaha saana loo maamuusaya. Ninna waa kan, waa Hawiye oo waa madaxweynaha haatan jooga ee maxaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, saanaa loo maamuusayaa. Ma ku igula tartami kartaa marka aniga? Yaa igula tartami kara oo Hawiye ah aniga qabka? Yaa igula tartami kara hannaanka dowladnimada? Yaa igula tartami kara ee dalkan dib u soo celintiisa, bilicdiisa, dhismihiisa ciidan, tayaynta iyo dowladnimada kor loo qaado? Yaa igula tartami kara dowlad kaste oo shisheeye ah markay maqasho kursiga nin Daarooda ku fadhiistay inay ka hanjabayso ama ka qabjabayso faragelintii ay ku lahay dalka Soomaaliya?
Maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhiyo intee heshiis ayuu la soo galay dowlado ajnabi ah? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa intee dowladood ayaa ka carartay oo iskudaygii ama faragelintii ama heshiisyadii ka gabatay aan qawaaniinka ahayn? Heshiisyada lala galay Xasan Sheikh oo faraha badan ma yihiin kuwo qawaaniin ah oo dastuurka waafaqsan, baarlamaan la horgeeyey, sharciyaysan? Ilaa dowladda markay dowladda heshiis la gelayso waa in ay si toosa u dhammaystiran tahay oo wax sharciyaysan oo dastuurka la mariyey ah. Dastuurka marka lagu leeyahay waa inay golaha wasiirada ilaa heerka ugu dambeeyo baarlamaanku ansixiyaan ama madaxweynaheedu. Yaa sheegi kara hal dowlad oo heshiiskaa ula soo galay oo la yidhaahdo dowlad heble heshiiska waxaa la gashay Soomaaliya oo muuqata? Mid walba Xasan baa la gelaya. Markaa uu la gelayana xoogaa buu ka qaadanaya, ama fuli ama ha fulin. Laakiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalladda lagu dul wado waxaa keenaysa faragelin laguma samayn karo qabkiisa, midka dadeed iyo midka dowladnimo iyo midka madax bannaani midna laguma samayn karo. Laakiin Xasan waxaa lagu sameeyey faragelin, xitaa kii dadeed asaga baa lagu sameeyey. Kii dadeed iska daa, kii dowladnimona iska daa. Isku mar baa laya naagta aan kugu sawirnay waa islaan ajnabi ah, waa qaawantaa, haddana waa u jeedaa. Isku mar baa lay saa isugu mar aan kugu sawirna, waa lagu sawira. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona maxaa layidhi? Dallad baan kugu dulwadaynaaye lagu sawira inuu yahay dee boqortooyo inuu yahay baan kugu sawiraynaa baa layidhi. Waa yahay, miyayna quus iniin ahayn marka Hawiyow, ilma adeeryaal, adinkoo u arkayn ceeb iyo cay, miyayna quus tan ku qaadanayn? Maxaad baasha iskugu dhejinaysaa? Maxaad u haysataa? Soose la yaab ma aha saaka subax saakaya 91-dii dowladdii dhacday oo burburtay oo aad burburiseen in xilligan haatan ah dowladdii Soomaaliya oo caadiga ahay 91-dii burburdha wixii ka dambeeyey waxay ahayd wax la abuurayo isku dhoodhoob ah, dowladnimo aasal oo caga dhigatay. Waxaa u ekaatay middan dalladda lagu dulwado Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Inta kale waxay ahayd hal abuur laysku dayayo bal in la soo celin karo. Laakiin waxaan la yaabanahay iyadoo 91-dii ay dhacday dowladdii in magaala madaxda Muqdisho sii ahaato, meesha laga riday dowladdii oo laga burburiyeyna ay tahay Xamar, meesha xilligan oo haatan ay taagan tahay oo Xasan madaxweynaha ka yahayn ay tahay Xamar, meesha Xasan xilligan haatan ah oo dadkii Soomaaliyeed ee ka raja qabay dowladnimada oo ku kala dirayo, isku dirayo, kala cayrinayo, qaarkood ay maalinkii la doortay ay ugu dambaysay Muqdisho inay yimaadaan, ay tahay inay sii ahaato Muqdisho magaala madax. Ma hanan kartaa? Soo inaad dadka reer Daarood la yidhaahdo iyadoo 91-dii Muqdisho laga dumiyey dowladdii, xilligan oo haddana aragtaan wixii la dhoodhoobahayey markii la isugu keenay dib loogu soo noqday Xamar, ayadoo Soomaalidu waxay jeceshahay, dee Soomaalidu waxay jeceshahay weli inay Xamar sii ahaato magaalo madaxdii. Laakiin Xasan iyo raggiisu ma oggola inay Xamar noqoto magaalo madax la wada leeyahay. Waxay rabaan inay magaalo madaxna noqoto aynan dhahaan annaka iskale ama unukaa iskale, sidaa u taqaanaanba. Ma isu keeni kartaan marka Daaroodow Xamaroo 91-dii riday dowladnimadii, xilligan haatan ana aan laydin ogsoonayn inaad magaalo madaxda ummadda Soomaaliya ka dhaxaysa ay tahay ee reer gaaruu leeyahay unukaa iskale, inaad wax ku darsataan Muqdisho oo aad ka simi ahaataan dadka Muqdisho magaalo madaxda ka raadinaya, ma idiin suurtoobi kardhaa? Soo dad talale ma tiidin adinku Daaroodu, dad talale soo ma tiidin? Soo inaad tashataan oo meel istaagtaan oo ismuujisaan xaquma leydin? Soo ceeb iyo foolxumaynu kuma aha inaad xilligan Muqdisho 91-dii gurigii laga riday dowladda laga burburiyey xilligan uu guri inii ahaado, oo haddana ka sii baxday xilligaas ummaddu waa wada lahayde oo unukaa iskale ma ooline, Muqdisho waa la wada leeyahay ahayde, xilligan ayna hor taalla unukaa iskale? Soo dad tashado oo talale ma tiidin. Bal Daaroodna intaasaan ka rabaa, haddii Ilaahay ma inay iga soo jawaabaan in Muqdisho sii ahaato magaalo madaxda iyo in reerkaa Daaroodu ka tashado. Waayo haddii 91-dii Muqdisho laga riday, laga burburiyey dowladnimadii, gurigii laga burburiyey dowladnimada, Inuu xilligan kuusii ahaado madaxtooyo waa waxyaalaha ceebta foolxumadaa wey oo reerkan Daarooda ag taalla. Marka waxaan ka rabaa bal taladaas inay isu kiin qaban karto Daaroodow, in dowladnimo Xamar ay magaalo madaxa noqoto oo lagu xisaabto, unukaa iskalena ay taallo. Waxyaalaha magaalo madax haddii la wada leeyahay, magaalo madax tahay dadku dalku wada leeyahay, ma ay dhacdeen in Jubbaland iyo Puntland ay ka maqnaadaan, masiir ku yeelan waayaan. Ma ay dhacdeen in Daarood masiir ku yeelan waayo ama matalaad. Ma ay dhacdeen in Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa hoose oo weliba Abgaal inuu ka simo dowladnimadii la wada lahaa haddii Muqdisho la wada leeyahay. Waxaas waxaa keenay, waxay kuu muujinaysaa inaan Muqdisho la wada lahayn. Marka Daarood soo tasho. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaana dib u kulmi doonnana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.